Laakiin 6da galabtii intii maqribka ka hor ayaad soo gelaysaan jeel. Adeeg waa jeel saddex nooc weya. Mid qolka kama soo baxayo, waa Muqdisho iyo intay Shabaab joogto, oo waa kan dee haddii meel laga faxayay iyo haddii meel jaamacad laga qalinjebinayeyba laga baqayo in la qarxo, oo meel yaroo dad iskugu yimaadeen aad ka baqaysid inay mooto yaroo qarxaysa kuu timaado. Qaarka kuwa kale waxaa la yidhi ilaa daaradaad yaro socon kartaa oo waxaad samayn kartaa, waa sida ninka Puntland oo kale, iyo waxa weeye xorriyadoodu waa daaradda unbaad ku waa jeel bay ku jiraan, laakiin daaradda. Somaliland waxaa la yidhi orda oo waa kuwan codka iyo wax samaynaya iyo doorashada iyo kiyuga iyo gelaya, waa uun ka baxay magaalada galoo markaad soo yaro qayishid ee suuqa soo martid fiidkii yaan kaa waayin qolkan jeelkan, yaan kaa waayin, yaan lagaa waayin Somaliland dhexdeeda. Oo ugu dambaynta waxaad tidhaahdaa un heesaha qaranka soo qaad. Marka waxaynaba dhan maxaynu ku wada jirnaa? Jeel baynu ku wada jirnaa. Mar haddaynu soomaalinimadii iyo wixii dantii guud iyo sharaftii iyo ummadii iyo caalamkaba aanaynu ka tirsanayn, dee maadare horta jeel baynu iskaga jirnaa qabyaalada oo nuxmaysa. Waxaana waxa u sababa mas madaxaa laga dilaa, waxa weeyaan waa Muqdisho. Muqdisho weli kamuu soo dhalan ama Hawiye ha noqdeen, oo waxa weeyaan lama odhan karo Muqdisho nin Daarooda ama nin Isaaqa oo madaxweyne noqonaya ayaa wax nadiifinaya ama dadka isku keenaya, laakiin waxay ka go'an tahay deegaanka dadka degan iyo madaxdooda waxa ka soo baxa, yacni sida ay ugu hambeeyaan dalkooda iyo dadka. Taana waxaan ku caddaynaya ilaa una caddayn keentaa ninka degaankiisii maalin walba maato iyo caruur dhul ka qaadaya, hantidii guud iibsanaya, maalin walba meel maaragtay cashuur laleeyahay shirkadaasaa qaadanaysa, dee inaadeer Gorowana dan uma hayo, Hargeysana dan uma hayo. Oo anigu waxaan leeyahay waryaahay hay qalanin, carruurtaadii baad qalatay adeeg. Laakiin marka la arko ummaddii waddanka joogta, Muqdisho joogtay iyo koonfurta oo nidaam fiican ku nool oo goofkoodii loo deynayo oo cashuurta aan kolba shaar loo soo xidhanayn oo loo cagajuglaynayn oo maalin walba meel yacni gaal xun ama mid kale shilimaan looga eegayn, waxaad odhanaysaa wallaahi waxbaa meeshii ka soo baxaya. Soomaali marba wax ugu dhoweyd waa ninkii xilligii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu yimid, isaguna markii ku dambeysay wuxuu yidhi doorkan haddii aynanu isqaban waxaa iman doonta meel dheer baynu soomaalinimada ka doonaynaa. Tiina way ku socotaa oo iminka adiga arkaa nin waliba goofkiisii, xataa nimankii reer waqooyiga ahaa ee u ololo jiray Soomaaliya waxay ku soo biyasumatay in ayagoo candhuuftooda liqay inay tartiibtooda ama iyo dad badan oo iska aamusay oo le tanna ma raacayo, tanna ma raacayo, tanna ma raacayo, maxaa ii dana iska aamus oo cidlaha lagu moodo. Oo sidii Itoobiyaanka taariikhda iminka Soomaaliya aynu ku jirno waa taariikh aad u xanuun badan, laakiin taariikhdeena way mar bay ka go'i doontaa. Way dad caadiya maanta ma nihin, dad caafimaad qabana ma nihin runtii marka reality-ga la eego, waayo gobol gooni ah oo isbixi karaana ma jirto, reer isbixi karaana ma jirto. Laakiin naftaynu ku daweynaynaayo de halkaan tagaa waa yihiin haddaanan kuwan aqan aanan aqbalin. Anigoo keliya maaha, gobol walba oo Soomaaliyeed markaan arko waxa weeye dani kubaddayba ku jooga, maaha wuxuu isagu choice uu isagu ka dhigtay. Intaas waa taa. Wax kale oo aynu isleenahay iminka dee waxaanu sugaynaa un baan malanayaa un anigu kolay.
Adeero, waxa dhacay aan kuu saxee.
Ha.
Nimankii bilayska ee Hargeysa malaa dee ciro ruxruxanaya.
Ha.
Xashiishada yaryar bay soo dhigeen oo layaha xaafadda Axmed Dhagax.
Ha. Ha, waa daawaday.
Toddoba xidhmaanu qaban. Dabadeeto nimanka toddobada wholesalerkeena Jigjiga yar baa lagu iibiyaa.
Ha. Ha.
Kii iibinaya yaraa ee masaariifta ka dayayay baa ku soo qabteen.
Ha.
Kase dhiil wholesalerka ka keena adduunyada cagabadanayaashii soo geliya waraadada.
Ha. De horta inadeerow maya eeg, Inay xayawaan yihiin.
Waa la shuraako.
Nin yaroo xashiishad yar oo 10 garaama ama 5 garaama oo guri yar laga soo qabtay iyo mid jeebada ku wata iyo dee adduunyada intay conference la timaado ma yidhaahdaan waxaanu qabanay xashiishadii ugu badnayd ee Hargeysa hudhudhu oo xagaad ka keentay. Duulimaanta laysku xidhxidho ayaa la geliyaayo, marba in yar baa la soo jiidaayo, markaasaa sidaa lagu iibiyaa oo kii keenay me.
Exactly.
Iminka leedihiin istoorkii meeya hool niman baanu qabanay oo
Jigjig wallaahi adeer adaa ku haystee Jigjiga Yar meesha laga maartay ayaa khamriga iyo xashiishada oo yaa keena ina bixiya dirkiisa.
Waryaadhe.
Ilma ina bixin inamadiisa keena.
Anigu waxaan ogahay dad Ingiriiska nala degan oo iminka galbeedkaa tegey oo uu caruur halka laga kaxeeyey, rag dhalinyaro ah oo laga kaxeeyey dhaqan Maxaa la yidhahdaa, dhaqan celis baa lagu sameeyey Ingiriiska.
Dhaqan celis.
Waxaa looga kaxeeyey waxaa la yidhaha xashishad uu bartay oo caynkan uu bartay. Mid horta wuu soo noqday, wuxuu igu yidhi meel baan isku marka war ii warran baan ku yidhi adeer maanta masha Allah waa dhaqankii oo imika yidhi xashiishada $5 baa dhan baa lagugu siinaya. Adeer, waxay ku leeyihin dhaqan celis ku leeyahay, "Believe, can you believe me? Here is a tenner, tenner, tobanka wax yar baa inta lagu siiyaa, tobanka Hargeysa kilo, kilo, you know, 1 kilo ayaa lagu siinaya. Waxay kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay dadkii halkan ka tegey ee qaar baa beertay oo hool dareeraa oo weliba dhalinyarada fish and chipska ah ee Ingiriis ka tegey way ka ismaarsasan tahay kuwa waddanka jooga, waayo waddanna waxay ka yimaadeen xadaarado badan iyo maafiyo badan iyo khiyaamooyin badan, waddankaba way qabsanayaan. Wuxuu ku leeyihiin dhalinyaro yaroo halkan laga kaxeeyey ayaa beero dhan bay leeyihiin oo warehouseyada sidii Colombia u shaqeeyaan oo loo shaqeeya oo Oroma ka shaqeyso. Waa beero dhan ad eeg oo aan lagu dhicin, booliskaa soo qaada, baabuurta askartaa lagu qaada, waxaasoo dhan waa lagu sameeyaa. Laakiin ogow, markaa booliisku rabo inuu xarakaad sameeyo, raggan iminka waxay u samaynayaan sababta loo samaynayo kacaanka laba kaclaynta kacaanka ayay seeftu meel walba way maraysaa. Waxay maraysaa ciidanka in la bedelo, waxay maraysaa booliiska in la shaandheeyo. Marka waa in la sameeyaa waxqabad. Marka kan musqushan iyo gurigan Axmed Dhagax iyo caga xataa hadday xishoonayaan, xaafadda lama tilmaamo, xaafadaha lama tilmaamo. Waxaa la tilmaamaa in guryo magaalada ku yaala la qabtay caynkaa yihiin, waana lagu daba jiraa kuwii halkay ka yimaadeenna waanu raadinaynaa. Midda kale, xog badan iyada oo la hayo oo markii la qabtay xaggaad ka keentaa, yaa kuu keenaa, horta dabagal dheer lagu sameeya oo lasoo qabtay wax oo dhan oo la yidhahdo from the guriganaan ka bilownay ilaa hool salariga, ilaa beerta, ilaa baabuurtaa lagu soo qaadayey, ilaa bakhaarada, ilaa hebel iyo hebel iyo hebel oo kuwa waaweyna ayaanu silsiladaasanu soo qabanay adeeg. Laakiin tani waa cosmetic.
Adeerow, ma xasuusataa markii qaadka la mamnuucay wuxuu yidhi hadda eeg dheg canka waa ka calaashanaya dee. Canka iyo caqaarta iyo mijinta iyo marduufka iyo baagga iyo ingeydhlaha, hadda eeg, intuba waa isku kiis ya. Waa kii calaashanayey iyo kii caqaarta sitay iyo kii mijinta sitay iyo kii marduufka sitay iyo kii baagga iibinayey iyo kii wholesalerka ahaa, waa isku kiis dowladda Siyaad Barre. Kuwani waxay keeneen uun caqaartii iyo kii dee caqaarta iibinayey. Ila waa caqaare.
Waxa weeyaan Bahashani horta bahashani waxay faa'iido u leedahay systemka raba in dhalinyaradu aanay fekerin, xisaabtamin.
Where's the wholesaler?
Waxa weeyaan meelaha balwadda xoogga loo geliyaa waa dadka la rabo in nolosha laga saaro. Iminka haddaad eegtid Canada, eegtid Maraykanka, eegtid dowlado badan aad eegtid, inta badan
Meelaha baalaha iyo drug iyo lagu iibiyo hadda Yurubta, kuwa meelaha alcoholaha cadaanka lagu iibiyo waa meelaha dadka ku badan tahay, dhalmaduna ku badan tahay, dhalinyaradu ku badan tahay, la diidan yahay in kacdo la sameeyo oo dabadeedna dadka wax haysta iyo dadka wax la siiyey ay is arkaan
oo ay isku dhacaan. Taa micnaheedu markaa sidee baynu waxaa u kala sarnaynaa? Waa in qaar daraaga la baraa, alcohol la baraa, dabadeedna markay farabataana la xidhxidhaa,
marna la sii yara daahiyaa. Hadda eeg, markaa dadka qaar waa in la dilaa
oo nolosha laga saara. Haddii kale dee haddii imika Somaliland intaasoo wada caafimaad qabta, Muuse ma joogin, cid kalena ma joogteen, qaar unbaa suicide samayn lahaayo guriga ugu geli lahaa. Ila markuu maalin walba wax bartay waxba sameeyaan. Marka waa in nolosha qaar laga saaraa. Inamo badan iyo gabdho badan oo jaamacadaha kasoo baxay, nolol haysan oo baaba'ay, ayaa marka dambe stresskii bahashan baa saaxiib ku yara dhufo, wuu ku dhufanaya, hallaas buu gelayaa, halkaas buu kaga qabanaya,
relief waxaa helayaa karkariyo dowladdii haysta. Aniga culays baa iga degay, aniga waxba igama gelay inan ka dhimanayo, inan ka dhimanaysa, culays baa iga degay. Booliisku muxuu samaynayaa? Booliisku wuxuu samaynaya marka lagu soo okobaargareeyo leynkiisa ayuu odhanayaa: gurigaas waa lagu iibin jiray, taana waa lagu iibin jiraa, caawa u dhaco oo ila sidee ku ogaatay musqusha in laga soo saaro? Because waxa weya in ayagaa isticmaalisay, ayaga ka mid aha. Booliiska laftigiisa ayaa keeno ama iibiyo ama systemkan ku jira.
Waa run.
Waayo midna ma garanayo gurigaaga waxaad ku samaysay haddaanan qof ka mid ahay ku jirin. So markaa waxaan anigu isleeyahay booliiskan waa iska ayagu waxay ka baqayeen inay wax qabanayaan
ayay iska dhigayaan. Balwadanina iminka mid baan ku tusayaa. Xashada waxa ka xun jaadka ka xun. Jaadku Hargeysa waddankeena shan jeer buu soo baxaa. Xilligii Siyaad Barana hal mar buu ima jiray. Burco saddexda galabnimo ima jiray. Hargeysa wuxuu ima jiray 12-ka 1-da. Markuu Hargeysa 12-ka yimaado, reflorkii buu soo raacayey, wuu 3 saacadood baa baabuurtii landroofladii soo cuni jiray. 3 o'clock, 2 o'clock Burcuu soo geli jiray. Siday u socdaan 5ta galabnimo ayay waxay soo geli jireen, maxaa la yidhahdaa, waliba kuwa dheereeya Ceerigaabo iyo fiidkii. Timeka loo samaynaya iyo halkaa bari
waxa weeyaan ammaanka Burco cunta waa la yaqaanaa, Hargeysana waa la yaqaanaa. Waxaad arkaysaa Hargeysa 5ta subaxnimo markuu waagu baryo la eedaamayo
gawaadhi maaragtay dhaadheer oo shurbaxayraan iyo waxbay yidhaahdaan oo ay kuleeyihiin dalalam dalalam dalalam.
Waa waaraadada.
Waa jaadkii baa lagu leeyahay. 11-ka marka gaadho ayuu mid kale soo gelaya, Allah, markaasaa lagu yaacaya. Markaasuu isagoo ordayuu tuurayaa, daw daw daw. Markaasaa la odhanaya: "Waa maxay?" Markaasaa waa jaadkii. Waa laga baxayaa labada meelaha saddexda, adigu 5ta galabnimo may istaqfurna, adigu shan jeer 8da habeenkii ayaa ugu dambaysa. 8da ugu dambaysa ayaa adoo gurigaaga kusii kallahaya oo sii caraabaya oo xamaal ah oo biyoola tahay oo sarbada fadhidid oo aad 2000, 3000 aad soo ururisay oo aad guriga ku socotay, carruurtiiyo reerkiiyo naagtii ku sugayaan, ayaan halkaa aniga oo fadhiyo karkariyaa ayaan ku leeyahay: "Ka madaxa weynow, ma ku shilin baad weyday? Ka madaxa weynow," adigoo dubo halkaa sugaddubo madaxweyn oo sii gurguuranaya. Wallaahi billahi kaa shilin oo xisadahay, ma kun baad weyday? Inta 2 saac ku qaada uu ku warfiyo, ma kun baad weyday? Ma kun baad weyday? Markaasaad soo noqonaysa, markaas xamadiidhib, markaasaa labadii kunaad reerka ula tegaysiina oo aniga kaasii gurtay.
Wa inaa ilaahi Raajicuun.
Adeeg jaadkaasi shan jeer ayuu magaalada soo galaa. Haddii la joojiyo maxaa dhacaya? Ila waa inaan isweydiinaa. Waxaa dhacaya in dadku isku wada kacaan, iswada weydiiyaan, maxaa la yidhaahdaa, la xisaabtamo. Waana xilligii maxasuusantahay marbaa jaadka la joojiyey oo bil bay ahayd. Maxaa lagu beegay? Very clever weeyaan dadkani. Bishii Rabadaantaa la joojiyey. Markaasaa Rabadaantina dadku dee inta badan qaarkood ma wada khayiraan, qaarkoodna waxa weeyaan way dee Rabadaantay ka yara dhugtaan, qaarkoodna waa iska yaraadaa cunitaanka.
Bishaasaa la joojiyey, inta kale lama joojin karo. Haddii la joojiyo jaadka, intaas oo milyan baa dhaqaale ahaan u soo baxaysa. Haddii la joojiyo, bilaha hore dadku nervous bay wada noqonayaan, dabadeedna caafimaadka iyo wixiina waa isku wada waalanayaan. Laakiin waxaa la hubaa 2 bilood, 3 bilood in dad caafimaad qaba soo baxayaan, isweydiinayaan yaa madaxweynaha, yaa wasaaradda ka shaqeeya, yaa ceenkan ahaa. Iminka waa qaar baan ogeyn doorashadan dhacaysa, qaar baan ogeyn waxaan socdaa, qaar baan ogeyn, qaar baa u haystaa Somaliland inay nuclear leedahay oo Maraykanka la tartamaysa iyo adduunka. Qaar baa u haysta aaminsan oo markay bahalkan ku sheekeynayaan. Marka waxa weeyaan, haddii bahalkan la joojiyo, isla xisaabtan dhaba ayaa imanaysa. Waxaa imanaysa inaan carruurta laga dulgooyin. Waxaa imanaysa beentan oo dham inay dhammaanayso. Marka waa bahalka keliya ee bulshada lagu joojin karayo. Bal u fiirso, Xasan
markii uu qabsaday buu jaadka fasaxay. Isagu ma cuno, waaba Farmaajaaba ka joojiye oo siyaasad ahaanba uga joojiye.
Oo adiga shilina kaama soga, dadkiina waabay ilbaxeenoo way isbedeloo dhaqaale. Ilaahayna irsaaqada bini'aadanka intaasoo nooc buu kuu sameeyey. Irsaaqadu dee qaadka kuma xidhnaa. Waayo aad intuu usoo furtay, weliba commission ku qaatay, weliba isagu contractka reerkiisu qaatay, dadku hagaaga jiideen. Hadda u fiirso, dadku hagaa. Marka horta ogow, balwadaha inta badan dowladuhu qaarkood way kantaroolaan, qaar kolba in yar baa lasii kantaroola. Iminka drugga Canada kasoo lasoo geliyay iyo Maraykanba way ogyihiin Maraykanku, laakiin dad baa lagu jeedinaya. Laakiin dadkooda nool khamrigooda xataa limit ku leeyahay oo bababkooda xilli bay xidhaan, xilli bay furaan. Mararka Yurubta meelaha qaarkood khamri laguma iibiyo, Sweden iyo dukaamada caadiga laguma iibiyo, Systembolaget wax la yidhahda baa lagu iibiyaa oo Axadda xataa xidhan. Hadda eeg, hadda waa niman Christian oo ka hadlaya ka xaaraan.
Haddana waxay eegayaan society-gooda
inaanay noqon dad alcoholiga oo aan shaqaystayaala oo ay baaba'aan, because markay dhibaatadeedii soo arkeen. Innaga Soomaali haddaynu nahay, bal u fiirso Kenya inta cunto jaadka iyo inta aan cunin. Inta aan cunin baa badan. Kenyaatiga, Sawaaxiliga dhabta, miiraha dadka iibiya wax yar baa ka cuna, inta kale ma cunaan, waa laakiin lacagtay qaataan.
Ayaa khamri bay cabbaan baa lagu leeyahay. Miira maxay cunaan? Reer miira maxay cabbaan? Khamri bay cabbaan. Oo maxay jaadka u cuni waayeen? Waxay ogyihiin inaanay shaqaysan karin, waxay ogyihiin inay
loser noqonayaan, waxay ogyihiin inaanay awoodan iyo dhaqaalahan ay samaynayaan. Innaguna nation dhan baynu nahay, koonfur iyo waqooyiba, intaas oo milyan diyaarad walba maalin walba lagaga qaadaa. The only waxaan anigu odhan karaa, jaadku wuxuu uu faa'iido yahay ninka raba in dadkiisa la baabi'iyo, ee raba inuu xukunkaas sii joogo, oo raba inuu qabyaaladda uu ku fadhiyo, oo raba in waayo jaadkii qabyaaladdu way iscaawiyaan. Waayo waxaad la fadhiisanaysaa afar reerkiina ah, afar saaxiibka ah, hadda ninka afar nin oo kala duwan haddaad la fadhiisatid, dad guud baad ka wada sheekeysanaysaan oo aniga waxaasaa jirta. Waxaa laga yaabaa inaad solution iyo caqli kala keentaan iyo khaladaad badan saxdaan. Laakiin afar reer Maxamuud haddaad la fadhiisatid, reer Cabdi baad caayaysaa oo idinkaa ismarxabaysiinaya.
Marka waxa
weeyaan jaadku waa faceka keliya ee qabyaaladu leedahay. Kaana waxaa ka faa'iidayaa nimanka goboladan dalka xukumaya, ama land Somaliland ha noqdeen ama Jubbaland ha noqdeen ama federaal ha sheegto, wareegoo cid wuxuu doonaba magacuu doonaba ha sheegto. Ninka maalintaad aragtid gobol Soomaaliyeed oo jaadka yidhi, adeeg kelmadda yidhi shan jeer tan lasoo gelaya laba jeer maalinta, haddii aad aragtid iminka waqooyiga Saaqan Somaliland, haddii aad aragtid dowladdan hadday tiraahdo, "Guys, shantan jeer ee bahalku soo baxaya, intaasoo amount baa meesha timaada dalka oo dhami, intaasaanu jarana, intaa ha laysku fillaysiiyo, intaa ha yimaado, leegaa ha yimaado, maalintaa 2 cisho yaanu jaadba ma soo gelin, wixii yaalay hala baarcigareeyo amountkaas." Haddana waxaa la helaya space dadku ku caafimaadaan oo qaarkood iskaga daayaan oo qaarkood ku yareeyaan oo cashuur dheeraadana la saaro oo la xanuujiyo oo xataa aan la ilaaliyo jaad badan inaanu soo gelin. Inta yarna cashuur double, cashuurtaa doubleka ah maaha Mid ay jaaduulayaashu qaadanayaan, mid dowladdu ay gacanta soo gelayso. So marka waxay imanaysaa inaanu qofku aanu awoodba u lahaynba inuu gataba xataa beed wastada. Iminka sigaarka Ingiriiska maalinbaa 30 biibaa lagu daraa, maalin sanadba waxba. Baalkii 15 sannadood ahaa, shanta geni ahaa, iminka 13 geni buu maraya. Adeeg laguma odhan iska daa, laakiin daniba way kutay jeebkaaga gooy. Adeeg si yaro indirect dadka loo qabtaa, loo xukumaa. Marka haddii aad aragtid maalin maalmaha kamida aad aragtid nidaamka balwadda iyada oo la dejiyey in la yareeyo, in nimanka keenaya laiskugu keeno, in loo xisaabiyo waxa la keenayo, dadkaasi dadkay danaynayaan, dhulbay danaynayaan, ummad bay ka naxay. Dadeygaasi waa dadey aad heshay dad liidara. Inta aadan xidhin ee bahalkaasu dhinac walba kaa soo gelayo, you are loser, you are nothing, waad dhimatay saaxiib. Only bal u fiirso nin kasta oo iminka siyaasiya intuu cuno cuno khamriyo qaadiyo, markuu 50-ka gaadho ayuu joojinayaa. Ragga naaxay ee laga naaxay. Bal u fiirso waxa guryaha wada haysto oo dhan, fooqyada haysto oo dhami waa intii jaadka joojisay oo maaragtay dhulka dhacaysay oo waxaas oo dhamse. Inta baaba'sana waa inta lacagtooda la guranayo. Waxaad eegtaa dadka ganacsatadayaashka eeg, waxaad eegtaa nimankan iminka waxaad eegtaa xataa kuwa xildhibaanaadka ka qayila iyo ka aan qayilin. Ka qayilaa wuxuu ku hadlaya iminka si ninka la yidhaahdo Guruuj oo kale iyo waa ninka yidhi fooneeyaan soo iibsano aan cirka diyaaradaha ku joojin.
Wallaahi waa cajaayib.
Waa furqaan, waa furqaankii. Walaahi walaahi bilaa fooyaha haddaad qaadatid waxay tuurtuuroo yidhi taayir baa loo waayey, taayirada damar ximaarka maxaa loogu xidhi waayey diyaaradda?
Wallaahi waa cajaayib.
U fiirso marka waxaan oo dhami waa jaadkaale, jaadkaale. Balwadda waxa weeyaan waa balwadda jaadku leeyahay. Marka calaa kulli xaal waxaan anigu leeyahay beri baa waxa dhacday, waad ogeedoo Farmaajo uu ka joojiyey siyaasada ahana ha uga joojiyo, Kenya ha la isqabsado, xanuunkeeda ha tuso Kenya inay lacag naga qaadanayay. Laakiin dadku wallahi way ku caafimaadeen, ummaduna hore uga socotay, magaaladuna way ku nuurtay, dhalinyaraduna wax kale ku mashquuleen. Hadda eeg, kana waa kii soo celiyey micnahaasi oo dhan. Waxa weeyaan just in dadka lagaa mashquuliyo. Haddii aad rabtid inaad dadka iska mashquulisid oo aad rabtid inaad ka faa'iidaysatid oo aadan wax naxariisa aanay kugu jirin, ama khamri keen, ama xashishad keen, ama iskugu dar, ama jaad keen, ama dhilay keen, ama khaniis keen, waa inaad meeshaa daad walalac ka dhigtid, waa lagaga baqanaya. Adigana hawsha kii ku soo eegana ama waad u cagajuglayn oo waad eryan, waa qaar waad xidhi, qaar heesaa qarankaad u heesi aad u eeg, inta kale waad ka adkaan. Majoritygii intii lagugu sallidi lahaa ee Arab Spring ee albaabada kaaga soo dhici lahaydna waa adigan bacda greenka ah qoorta ugu xiray. Simple intaas waa intaas weeyaan noloshuba. Marka nolosheena horta caynkaasay ku besgaraysan tahayba. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantah. Waa hagaag. Markaa nimankii bilayskaa baynuu soconay. Bilaysow ya lagu qabay adigana tab hayow lagaa tab haye ya waxbaanu qabanay iyo waa sidan iyo waxaan kaloo arkayay ninkii soo amxaar baa iga xiga heesta qaadi jiray Habar Jecleel daaha hebel oo barooranaya ciraya hadday dhagadeeyaan iminkaba biyo gelin.
Haddii ay la dagaalantana waa la dagaalamaya. Aan arko inaa aar goosanaysan ila imika adigu hayo waa bilowda waxaad imika adigu waxaad igula hadlaysaa weliba dhexamatiidu wadani baa tahay. Imikana waa kuleeyahay haddii wadani iyo dadka ka soo jeeda ay la dagaalamaan, yaa waan iska celinayaa, waan u hayaa. Muuseba dagaal baan ku bilaaban. In Axmed Mooge waa ninka ugu shaqada badan, ugu daacadsan. Anigu horena waan iminkan wala anigu ninkaasaanu keennay wax dhaama la kaaya. Horta xaggaad iga waabsanaysaa? Xisbiga dalaaba soo saaree inu ducaalow dee wadani xisbigee ah ood sii bilowdee. Anigu halka joogay meel reerkaygu iyo salaadiinteedi iyo xisbigan adigu ka bilowda yaa De markaan doono waa kaanaa xoqanayo.
Adoo shaqsi baad reerka ka tahay.
Haddii xisbiga dhibi ka soo horjeediyo, haddii kanaad wadani ku macaaradaba, Cabdikariin Axmed Mooge anigaa wata, anigaa taageera, anigaan u eegin xisbiga meeluu ka soo baxay.
Qof xora baan ahay. Mid keligaa Muuse ku haray, intii kaloo dham Waddani bay raacdeen. Ma waantay mise?